Ninka Dhulbahante ahee Isaaq baana dilow, aniga ayaa anaa kuu caddaynaya. Aniga ma waxaad ii haysataan iyo ragga madaxda ah ee Somaliland ee Dhulbahante, ma niman iyadoo Isaaq iska kiinlaynayo intay idin dilaan og oo baad noo haysataan, haddana iska aan muraad ka lahayn dilkiin in Isaaq idin laayo, rag ogal baad noo haysataan, mise waxaad noo haysataan cidda idin dilaysa rag ogaan weyda? Adeer, dad idinka damiir wacan, dadka idinka turis badan, idinka aanu is leenahay waad ka caqli badan tihiin baanu isku wadanaa annagu. Kuwa waxaa samaynaye in ay nin Dhulbahantay aad dilaan, in Somaliland magaalada kaga baxda ku rabow, maxaa daaraha isugu soo lixsaaro intaad ciidamada ka soo dhuumataan oo meel dhexe ka soo baxdaan? Maxaa gobolka xabadda looga bilaabaya? Ninkii carruurtayada doonayo waanu ku ognahay, intaanu dul qaadan lahayn dul qaadanay. Ninkii carruurtiisa ceshan waayow, wixii ku gaadha adigaa qaba. 24-ka saac ee soo socda ciddii amniga khatar ku ah aniga ayaa saarkayna iyo ciidanka qaranka ee Dhulbahante iyo Somalilandba anigu aan xukumo. Ciddii amniga la sugaysaa sugaysa.
Kulan wacan wanaagsan qaarta hawada nagala xirta halkaan barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo goordhow magaalada Laascaanood laga filay. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Somaliland oo hanjabaad weyn u dirtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dagaalna ku dhawaaqday ayaan soo qaadan doonaa. Gobolka Gedo oo si toosa loogu wareejinayo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Cabdirashiid Janan oo Doolow lagu wareejinayo, heshiiska Lafay iyo Janan oo Doolow ka dhici doonaan soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa Ethiopia iyo Eritrea oo xaaladooda cirka ay jirto, marba mar ka dambeysana hanjabaadda ay sii kordhayso. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan beesha Ogaadeen ee ku sugan dalka Mareykanka, ayaa baaq soo saartay si looga hortago Abiy Axmed iyo markaasi dulmigiisa, ayagoo sheegay in ummadda Soomaalida u taalo inay difaacato dowlad deegaanka Soomaalida oo aysan gaaran u lahayn cid gooni ah. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladii ugu dambeeyey Seylac iyo Lughaye oo weli Ethiopia ay isha ku hayso, iyadoo sheegtay in markaasi plan B ay u tahay ayna tegi doonto. Xiisadda u dhexeysa Maroon iyo Ciise meesha ay marayso, Cabdiraxmaan Ciro oo heshiis qarsoodi la galay dowladda Ethiopia sida la sheegay, iyadana waa falaqayn doonaa. Ee dagaalka shidan iyo xaaladda meesha ay maraysana waa soo gudbi doonaa. Calmiskaad buuro kala buuraha dagaal ayaa iyadana weli ka socdo, iyadana waa soo qaadan doonaa. Mucaarad Soomaaliya dowladda qors kula jiro barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiye. Waxaa ku hormarayaa saaxiibkay Fargodow, kusoo dhaweynaya Fargodow. Xasan Sheekh Maxamuud goordhow magaalada Laascaanood uu ka degayaa, isbedelo waaweyn way jiraan. Somaliland waxay sheegtay haddii uu tegayo in karfantaysa hore usoo qaato Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ugu darreed maamada Cadar ahayd oo warbaahinta la hadasho tiri maamada Cadartii laga sii daayay Laascaanood waxay leedahay Xasan Sheekhow, karfantaada soo qaado, meeshaan waa meesha Cumar Cabdirashiid Cali Sharmarke lagu dilay, adigana laguma, maxaa la yirahdaa, waqti laguma qaadanayo, horaa lagaa dilayaa, karfantaada bacda soo gasho. Maxay kula tahay arrintaas?
Horta niyahow, Maama Cadar waxaan u malaynaya waa maamadii.
Maamadu waa guduudato oo quruxay noqotay hadda. Qofkii Laascaanood ku xirnaa madoobaa ma ahaba. Hadda waa guduud, dhalaalkeeda baxay. Marka waana Xasan Sheekh waa ninka soo daayaba oo hadda inay maanta banaanka joogto u sabab ah.
Haa. Marka dowladda horta inaad iska yar gabato, maadaama gabadh Soomaaliyeed ay tahay bay ahayd, ay dhahdo ma garanaysaa dee Xasan waa mahadsan yahay ninkiina soo daayeyna, wuuba ahaa reer Khaatumo ama Waqooyi Bari, waanu ugu jiri lahayn, khadkaanu ugu jiri lahayn. Marka waa tii Muqdisho la geeyey ee weliba xagaa qolyahan baarlamaanka ayaa lacaga isugu dardaro, qoladii maxaabiista ahayd xogow xogow baa loo dhiibay, saabuun maydha ayaa loo dhiibay.
Aad iyo aad.
Haddana waba taas waxay leedahay nimanyo Xasanow, sababaad meesha u imaatahay maba jirto. Taasoo dee kolley reer Khaatumay u taallaa siday ammaanka u sugi lahaayeen. Sheekada hadda Somaliland inta badan waaba la ogaadayba, oo xilligii waxaa la ogaaday Xamse Cabdibarre, xilligii kale ka horreeyey dowladduna sirdoon bay leedahay. Wax intee leeg bay isku haleyn, intee leeg ayaa meeshan la isku haleyn karaa, dee dowladdu way isweydiinaysaa. Marka aniga waxaan aaminsanahay Waqooyi Bari maanta magaalada Laascaanood iyo agagaarkeeda iyo guud ahaanba Waqooyi Bari, marka ciidamada ishor fadhiya laga yimaado, waxay ka mid tahay meelaha ugu ammaanka badan bay ka mid tahay. Meelaha dhulka Soomaaliyeed ugu ammaanka badan bay la socotaa, shimbirtii dhaqaaqdaba way la socdaan, waayo nimankaas waa niman ciidana weeye, wax kalaba ma qabtaan. Marka iyada aniga walaacna kama qabo, walwala kama qabo in madaxweyne Xasan intuu si fiican ugu damaashaado, lagu caana, maxaan ku dhahay, firdhiyana lagu caano shubo, lagu calama saara meeshaasi lagu soo jeediyo, si nabada uga laabto.
oo si nabad uga laabto,
Aniga xaab igama saarada, tii Rabbi waa meesheeda, laakiin waxaa weeye hawshaas
Cabsigelin Somaliland meesha uga baaqan maayo.
Ma ah ka yaabin wax cabsigelin oo meesha Somaliland taalana maba jirtaba. Firdhiyana muddadii hadda ugu dambeysay wax kale kama shaqaynayninba, xataa qofkii laga shakiyey furmaha loo diray ee askari ah.
Aad iyo aad.
Dad iswada dhaarsaday baa meesha jooga magaalada maca haweenkoodii iyo hooyooyinkooda. Marka dhib kama jiro, Madaxweyne Firdhiye waa la caleema saaray, Madaxweyne Xasan Sheekhna waa ka qayb gelayaa, hawshaana way isa saaran tahay. Waxa weeyaan iyaguna dee weli waxa weeyaan horta aniga waxaa isweydiiyaa Somaliland. Somaliland waxay tidhi waqooyi bari waa juz'un laa yatajaza, waa qayb aan naga go'i karin Oo annaga naga mida oo Somaliland la yidhaahday bay tiri.
annaga naga mid ah.
Kow, Soomaaliyana waxay tidhi Somaliland waa qayb ka mida Number 7kii Soomaaliya.
Soomaaliya.
Way diidan yihiin, way diidan yihiin. Somaliland weli way diidan tahay oo waxay taagan tahay annagu waan ka go'nay, annagu hee Soomaaliya waan ka go'nay.
Aad iyo aad.
Bal u fiirso iyagu marka maadaamay diideen oo Soomaaliya ay dhaheen Kuwana qasban ku haysanaa, dee see yani isu keenaysa, anigu waan garan waay.
Kuwaana qasab aan ku haysanay. Soomaali weyn hadda haddii maanta la yidhahdo Somaliland ku duulayaan, har cadaa Somaliland lagu kala baxa sooma? Haddii marka Somaliland xoog aan lagu dayin oo walaalayaal la leeyahay, Somaliland maxaa u diidaya inay waqooyi bari walaalayaal yidhaahdaan aysan hub iyo saanad military u qaadan?
Wallahi maya, waa arrinta horta cid walba isweydiinaysaba, waa cid walba hee arrinta isweydiinaysa wey. War haddii ayagu ay diidan yihiin, ayaguna dee reer Khaatumo ama waqooyi burub Ilaahay ka hoos bixiyey oo yidhi ayagana idinma rabna Somaliland.
Aad iyo aad.
Marka waa tilka bitilka wey. Soomaalidu waa isku dhaqan, waa isku diin, waa isku qorshe, ma kala maarmaan. Haddana arrinta aad leedahay Soomaali hadday ku duusho aad leedahay, Soomaali aan ku duulin Etoobiya rabta inay ku duushaba.
Aad iyo aad.
Etoobiya.
Ayaga Ethiopia haddii ku duushay dhib uma arkaa, laakiin haddii Soomaaliya ku duushay dhib u arkaa.
Waxay dareemi doonaan oo ilmahooda dambe uu ogaan doonaa Soomaaliya markii duulimaadkaa uu jiray ciidan SNM la yidhaahdo oo jabhada oo dagaalyahana oo ciidankii nag ka dhigay baa jiray.
Aad iyo aad.
Laakiin shacabka waxay xabado haleesha mooyaane aan shacabka beegsanayn, aan shacabka hee beegsanayn. Laakiin tan Etoobiya qofka cunsurka Soomaaliga ama Somalilander ha ahaado ama Soomaali kale ha ahaadee ama dumar ha ahaado ama hooye ha ahaato ama duq ha ahaado ama doon ha ahaado ama sheekh ha ahaado ama shariif ha ahaadee, birtay ka asli birta hadda waa birta. Etoobiya cadownimadeedina aqooninba. Marka Etoobiya ayaaba hadda duulaysaba, Cabdiraxmaan Cirana oo isu afgaran waaye.
Aad iyo aad Farogod, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo goor dhow la filayo. Ciidamada ugu tiro badnaa ayaana dowladda federaalka Soomaaliya iska hormarisay, ayagoo heestii cusbaad ee Laascanood soo qaatay oo markaasi isa saaray ayaa la arkay. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa, si toos ayaana halkan kaga daawan doontaan. Haddaan aadno dhanka iyo meesha la yidhaahdo Gado, xaaladii ugu dambeysay waxaa laleeyahay Cabdirashiid Janan iyo Lafey ayaa la heshiisiinayaa. Beesha Reer Axmed oo ay ka wada dhasheen ayaana heshiisiinaya. Cabdirashiid Janan wuxuu ka tegi doonaa Beled Xaawo, wuxuuna tegi doonaa magaalada Doolow. Arrintaasi Fargodoosay kula tahay in maanta odayaasha ay dhex galeen labadan la isku geenayo, Cabdirashiid Janan gobol Gedo gaar ahaan magaalada Doolow gacanta loo gelinayo, Axmedow dhabar jibin weyne ku sameysay beesha Mareexaan, maxaa keeni kara?
Waxaa keeni kara meesha laba xaalood baa jira. Soomaalidu awal hore waxaanu sheegnay Soomaalidu waayadan dambe dadkii qadiyadda lahaa waa ku yaryahay, qadiyaddii Soomaalinimadu waa ku yar tahay. Qadiyaddii maanta Soomaaliyeed waxay gashay jeebka ii buuxi, maxaa dhadhama ahoon aniga aan haystaa weeyaane, wax meesha yaallo qorshe oo kaloo meesha yaalla ma jirto horta. Maanta Lafay soo lama soo heshiin Cabdirashiid Janan, laba xaaluu kula heshiiyey. U fiirsa hadda. Kow.
Weli laakiin isma hor fariisanine, waa la is hor fariisan rabaa.
Hala soo fadhiisiyo haddii la doono, haddii la doono ha loo kala dabqaado labadan nin Marxaanka. Ninkaas haysta meesha lagu magacaabo Doolow haysto, laba xaalo ayuu Cabdirashiid Janan iyo dowladda ku raacay.
Doolow.
Waa qodobka koowaad ee horta bahashii dhag yarta ahayd waa in la taabsiiyo akoonkiisa. Dhag yarta asaga iyo ciidanka ka hooseeyaba waa in la taabsiiyo oo jeebadaha loo buuxiyo. Jeebadaha marka loo buuxiyo, xilka uu hayo inuu sii dalaca mooyaane waa inuusan xil ka hooseeyo waa inuusan helin. Meela socotaa? Labada xaala markuu helo, waxa weeyaan ninkaasi Axmed Madoobena ma yaqaano, Jubbalandna ma yaqaano, ciduu yaqaana ma jirto.
Hadda kahor ba waxaan jira Axmedow waa shaydaan oo dhihi jira, kuwa ka hoos shaqeyn waa shaydaan, maanta asaga ka hoos shaqeynaya.
Soo Muuse kaaba ogow hadda bilficli haddii berri ka maalin Axmed Madoobe Imaaraadka intay usoo tuuraan,
haddana dhinac kale u sarifo, dhinac kale oo caadi ay noqonay.
Hadday Imaaraadku intii usoo tuuraan, oo meeshii tusaale ahaan asagii saraakiishiisa la siiyey 100,000 la yidhaahdo, imisay ku siiyeen?
haddana dhanka isu gedinaa,
100,000, 200,000 hadda ka qaado.
Isla markii isrogaa.
Imis haystaa? 300,000 soo ma haysto? 100 hore iyo 200 oo dambe soo ma haysto? Markiiba iyo isu gedin.
Dhanka Jubbaland.
Dhanka Jubbaland iyo Axmed Madoobe isu gedin. Hadda xaab igama saara hadda balagow.
Aad iyo aad, Fargodo, waa mahadsan tahay.
Sooraan muxuu yidhi intaan kusoo gabagabeeyey? Sooraan wuxuu yidhi markii wax Ayaad wax garataa.
markii wax lagu dhiiba wax garataa.
Soomaalida marka maanta joogta.
Soomaalida marka wax lagu dhiiba wax garataa.
Soomaalida marka maanta joogtee madaxda ah, qadiyad iyo qorshe kale ma jirtee, markii wax loo dhiibo bay wax gartaan.
Aad iyo aad.
Intii ahayd gobolka Gedo yaadniyahu ka soo jeedaa, nin beesha lafdhabarteedii abaa tahay, ammaantiina haddee meeshu kama maqna garo. Nin beesha sida aad tahay, walaalada iyo dadka ha ka soo horjeesanayna meesha waa ku jirtaa.
Aad iyo aad.
Gacantii dufan laa wax duugta. Marka gacantan hadda odayaashu ay wadaan waa gacan dufan le, lafayna sidaasuu yuu wax walba ku aqbalay. Haddii dufanka Axmed Madoobe uu ka batana, Axmed Madoobe berri iyo berri isu gedin, hawsha waa saas wey.
Aad iyo aad, Fargoda, mahadsantahay. Waa arki doona wax kasoo kor barnaamijyada halkan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiye.